Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Aadan, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, culimaudiin kale, waxgarad iyo odayaal oo socdaal qaatay muddo 2 cishaa ku marayay qaar ka mid a deegaanada gubanka iyo xeebta qadiimiga ee Xiisa, ayaa saddex mashruuc oo khayriya waxa ay ka dhagax dhigeen magaalo xeebeedda Xiis ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo isugu jira masaajid, maxad diiniya iyo sidoo kale guriga martida ee Xiis. Waxaana culimadan iyo xubnihii kale ee wehelinayay ay muddadii ay ku sugnaayeen magaalo xeebeedda Xiis iyo sidoo kale deegaanada ay socdaalka ku marayeen dadka kala hadleen halkaasi, iyagoona uga soo jeediyey muxaadirooyin diiniya oo ku saabsan sidii ay dadku masaajidada u camiri lahaayeen, islamarkaasina u adkaysan lahaayeen diinta Islaamka si loo gaadho horumar iyo barwaaqo. Munaasabadaasi dhagax dhigga oo ka dhacday magaalo xeebeedda Xiis ee gobolka Sanaagna waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, Oday Cali Biixi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo faahfaahin ka bixiyey saddexdaasi mashruuc ee khayriga ee laga dhagax dhigay magaalada Xiis.
Waxaynu joognaa degmadii Xiis Xarago. Maanta waxaa la isugu yimi in mashaariico fara badan oo khayriya laga dhagax dhigo degmadan Xiis. Ugu horreeyo masaajidkii iyo maxadkii iyo gurigii martida oo aynu hadda dul taagannahay, oo se arkayseen ay maayarka iyo odayaashu iyo culimmadu ay dhagax dhigeen. Waa guul iyo farxad iyo sharaf iyo karaamo runtii u soo hoyatay degmada Xiis. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in degmadu ay dhismayso oo sidaa aragteen ay dhismayaal cusubi ka bilaabmeen. Waxaan u baaq u diraynaa qurbajoogda runtii degaankan ka soo jeeda oo loo baahan yahay inay waddankooda maal gashadaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Degmadani taariikh weyn bay qaranka ku leedahay, hadday halgankii tahay, hadday dibudhiskii tahay, haddii ay tahay taageeridda xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ee talada qaranka haya ee labada jeer kursiga ku guulaystay, lafdhabar bay u ahayd. Waa aragtaan iskuulkeedii iyo caafimaad la'aan iyo saldhig la'aan iyo guryihii dowladda oo dhammaantood baa wada dumay. Adeeggii aasaasiga ahay bulshada meeshan kama jiro. Haddeer iskuulkii waa kanoo jiingadii wuu ka dusay. Isuduwaha gobolka waxaan ugu baaqaynaa inuu yimaado oo indhihiisa iskuulkan ku arko.
Marka hore waxaanu horta aad iyo aad u salaamayna, ugu soo dhaweyneynaa wafdiga laxaad kale ee ka yimi Hargeysa ee uu Maxamed Aadan, Maxamed Sheekh Ismaaciil, Maxamed Cali Biixi, Sheekh Yaasiin, oo halkaa inay markay ogaadeen dayaca ama baahida ay Xiis qabto inay nagala qayb galaan oo maanta u yimi intaasoo meel usoo maray dalka intaa la eg. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka jasaay siiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nagu sharfay inaan raqasna masaajid u dhagax dhigno, dhabqadood baan u jeedaa, inaan masaajid dhagax dhigno. Maantana aanu dhagax dhigayno oonu dhagax dhignay masaajid hor leh magaalada Xiis. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa u doortay inay masaajidada dhisaan. Shaqada masaajidadu waa shaqadii loo igmaday inay hormood ka ahaadaan nebiyada Ilaahay. Tiibaa maanta Ilaahay nagu sharfay oo laba buqcadood Ilaahay wuu nagu sharfay inaannu dhagaxa u dhigno. Maanta waa saadaal wacan haddii maanta Xiis mashaariicdii ugu horreeyey ee baahida aasaasiga ee bulshada aanu ku bilownay masaajidada. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa siduu Madiine u camiray ee uu Maka u camiray markii masaajidada lagu bilaabay inuu Ilaahayna Xiis noogu camiro oo Ilaahay uu nooga dhigo beled barwaaqo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalo xeebeedda Xiis ee gobolka Sanaaga, Cumar Maxamed Biixi, oo dhankiisa soo dhoweeyey saddexdaasi mashruuc, islamarkaasina ballan qaaday inay ka go'an tahay sidii loo hirgelin lahaa dhammaystirka saddexdan mashruuc ee laga dhagax dhigay magaalada Xiis.
Wax taladooyinkeenana waanu qaadanay. Meesha tana waxay noqonaysaa meel haddii la yidhaahdo biidni Illaahi alkariim, Ilaahay hadduu naga aqbalo, meel aad u furan oo dadkao dhan aad loogu soo dhaweynayo oo dadku aanay kala sheegan karin, oo maxay ahatay cid wali oo doonaysa inay maxay ahatay meeshatan wax ka dhisato Oo ay ka faa'iidaysato oo ay maal gashato oo ay baddaa iyo maxay ahayd beriga iyo buurta iyo waxaa isku rakiban ay maxay ahayd mustaqbal wanaagsan ay ka dayaan. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, waa ahlan wasahlan baanu leenahay, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Saddexdaa mashruuc ee maxay ahayd culammadu noo dhagax dhigeenna kuwii hirgala ayay noqonayaan. Waa masaajidka ugu horeeya cusub, waa machadka diiniga isna iyo malcaamadda, iyo maxaa weeye beyt diyaafa. Ha, waa beyt diyaafa oo meel dadka wafdiga noo yimaada, hadday xukuumi yihiin iyo hadday qeyr xukuumiba yihiin, maxay ahaatay maxay waaweyna maxay ahaatay aan ugu soo dhaweynayo oo meelay ku raaxaystaan oo ay degaan oo maxay ahaatay aan waxna laga weydiin ay kusoo hortaan noqoto insha Allah. Waxaanuna aada iyo aad anagu ugu dadaalayna haddaanu nahay dadkii deegaanka deganaa iyo aniga oo meeyarkii ah inay saddexdaa mashruucba ay hirgalaan.
Geesta kale, culimmadani muddadii ay socdaalka ku marayeen deegaanada gubanka waxa ay deegaanka Dhabqadood ka dhagax dhigeen masaajid, iyagoona dadka deegaanku soo dhoweeyey masaajidkaasi laga yagleelay halkaasi, islamarkaasina culimmada uga mahad celiyey dhagaxdhigga masaajidkaasi. Si kastaba haatee, magaalo xeebeedda Xiis ee qadiimiga waxaa saameyn ballaadhan oo burbura u geystay roobkii dhowaan ka da'ay xeebaha gobolka Sanaaga, kaasi oo badiba waxyeeleeyey goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha dowladdu ay ku leedahay magaalada Xiis, kuwaasoo wakhtigan ay ka muuqato dayacaad badan, islamarkaasina aan weli waxba laga qaban. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalo xeebeedda Xiis ee gobolka Sanaaga.